بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يسر واعن. Waxaynu maraynaa darsigii ama casharkii 22aad oo ka mid a weli isla baabkii lixaad ee kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, taaliif alimaam alxaafid alfaqiih Muxidiin Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Faslun fi sujuudi tilaawa. Waxaynu maraynaa fasalka hadda uu ka bilaabanaya, waxa weeye waa fasalka sujuudda akhriyada qur-aanka. Adoo qur-aanka akhriyaya oo salaaddii u taagan baad aaya sujuudad soo maraysaa, sujuuda ku jirto, adoon rukuucin baad sujuud la dhacaysaa, dabeetana waa soo noqonaysa, halkii baad ka wadanaysa haddana suuraddaadii ku xigtay qur-aankii meesha ku marayay. Hadday dhammaatayna markaas soo rukuucaysaa. Sujuudu tilaawa baa la sujuuddii akhrinta. Waa isagu mimaa yataakadu, waa waxyaabaha la adkeeyey ee sunna muakada alictinaa in la qiimeeyo bihi isaga. Faqad ajmaca, waxay isku raaceen alculamaa culammadu cala amri in la is amray oo ilaahayna amray bisujuudi tilaawati, sujuudda qur-aanka akhriyadda in la is amray oo nabigu amray calayhi salaatu wasalaam, waa la isku waafaqay. Wakhtalafu, laakiin waxay isku khilaafeen culammadu, madaahibtu isku qabteen, fii annahu isagu inuu yahay inkale amra istixbaabin, amar sunnanimo inuu yahay amarkaasi, oo amase iijaabin, amar waajibineed. Labadaa ku yahay waa la isku hayaa. Ma waajib mise waa sunna? Laakiin la is amar, wixii la is amraa labadan buu kala baxaa, ama waajib buu noqdaa ama sunna noqdaa. Wixii la iska nahiyana saddex mid buu noqdaa. Wixii la is amraa saddex buu noqdaa, may saddex mid buu noqdaa. Wixii la is amraa waajib iyo sunne iyo wax bannaan. Iyadoo bannaan baa la saa la yeelo, waxaan laga wadaa wax bannaan, waajibna waa sunnana maaha. Sida beertaada markaad beerato oo kale oo ay ku baxdo, kuluu min thamarihi idaa athmara baa Ilaha yidhi. Beerta markaad beerataan cuna midhaheeda. Cunadaasi amar maaha, haddaad rabto dhammaan waa iibsan kartaa, inaad cunto shardi maaha. Waa amar ibaaxa baa la dhahaa, amar banaani, waa banaanta, waa kuu banaantaha laga wadaa. Manaha waxaa idin banaan inaad cuntaan midhaheeda baa looga jeedaa. Waana amar bay udhac, suuraday u dhacday, sawirka amar buu u dhacay oo cuna baa la yidhi. Cunadaasi marka waa sunnana maaha, faradna maaha, taasi waa ibaaxo, waa banaani. Marka saddexdaas u kala baxdaa. Wixii nahyiyana laba u kala baxaa. Nahyigu wuxuu kala nahyu xaaraam iyo nahyu karaahiyo, labadaas buu kala baxaa. Waa shanta axkaamul khamsaha la yidhaho, shanta axkaamul khamsaha la yidhaho. Marka culammadu waxay isku raaceen buu ku yidhi Imaam Nawawi, horta waa la is amray sujuudu tilaawa, akhriyadda qur-aanka sujuudeeda waa la isfaray, laakiin waxay isku qabteen ma amar waajib, amar sunanima mise amar waajib. Faqaala aljamaahiiru, jamhuurkii waxay dheheen, majoritygii culammada meesha u badnayd wey, badankii waxay dheheen, madaxyaweyntii, laysa waajibin, waajib maaha bay dheheen, bal iska daya mustaxabun, waa sunne, waa la sunneeyey. Wa haadaa arrinkaasi qowlu Cumar bin Khadaab, waa madhabtii Cumar bin Khadaab. Sida Cumar bin Khadaab baa qabay oo ku tegey inay sunno tahay radi allahu canhu. Ibn Cabaas baa ku tegey, Cabdillahi bin Cabaas, wa Cimraan bin Xusein baa ku tegey. Waa asxaabtii, madaahibtii asxaabta way kuwani, raggii madaahib muftiyaasha asxaabta ahaa oo nabiga nool fiidan jiray bay ka mid yihiin intuba. 13 baa u caansanaa intii madaahibta ahayd nabiga nool asxaabta oo fidiyoon jirtay oo nabiga nool wax la weydiin jiray alayhi salatu wasalaam. Isagoo halkan jooga nabigu odhan jiray weydiiye, oo madhab ah aan loo ictiraafay, macnaha mujtahidiin loo ictiraafay. Marka qoladaas waxay qabaan inaysan waajib ahayn, sunno tahay intaas lasoo tiriyey. Wa Maalik, madhabta Maalik oo imaamyada taabiciintii iyo taabiciintiina Maalik baa ka mid ah. Wal Awsaaci, Awsaaci oo kasii horreeyey isna madhab lahaa, Maalik ka horreeyey. Wa Shaafici, imaam Shaafici, wa Axmed, imaam Axmed. Saddex madhood baa laga raacay. Wa Isxaaq iyo Isxaaq bin Rahawaye, madhabihii indiraasay way kuwa kale, Awsaaci iyo Isxaaq iyo wa Abi Thawr baa isna la qaba, wa Abu Daawud baa qaba, Daawud Dahri. Intaas waa madhabihii indiraasay kuwaas u tirinaya. Indiraaska marka la leeyahay waa indiraaseen dhammaan, waa been ma ahee, cilmigoodii baan la wada qorin, min alif ilaa ya lama wada qorin, macnaha min kitaab dahaara ilaa kitaab alcidqi axkaamtoodii lama wada diiwaan garayn weye. Laakiin waxyaaba badan waa laga hayaa, aqwaal fara badan baa laga hayaa oo laga wariyo xadiisyada, sida xadiisyada looga wariyey oo kutubaha ku taala iyadoo sanadaysan oo waxay ku dhaqmi jireen. Laakiin waxaa loogu dhaqmi waaye, loo qaadan waaye, shuruuddii arkaantay u degsadeen baan lahayn. Shuruudii u degsanaa waxaan markay qabanayaan, shay walba shuruud buu leeyahay, imaam walba shuruud buu lahaa iyo arkaan. Imaam hebel baa saa yidhi keliya ku qaadan maysid, waayo shuruud baa laga yaabaa in u lahay shuruud, shuruuddiina ma qora. Saasaa loo qaadan imaamyada markaa indiraasay, madhabaha indiraasay oo afartan caamka ah waxaa loo qaataa afartan id waa dhamaystireen waxoodii dhamaystiran min alif ilaa ya, diintii o dhan bay dhamaystireen intii loo baahnaa xagaanta ahayd. Wa kayrihim iyo keyrkood baa sidaa ku tegey. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifana wuxuu yihi raximah allahu tacaala, huwa isagu waajib, waa waajib buuri sujuud sahwi, sujuudu tilaawa, sujuudu tilaawa Sujuud akhriidda waa waajib baa Abu Xaniifa qabaa. Waxtaja wuxuu xujaystay ama daliishaday Abu Xaniifa biqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Famaa lahum maxaa u sugnaaday iyaga, laa yu'minuuna ilahay rumayn maayaane, waidaa quri'a markii lagu dul akhriyana calayhim korkooda alqur'aan qur-aanka laa yasjuduuna sujuudi maayaane, maxaa u sugnaaday, maxaa ku dhacay? Marka qofka sujuudi waa gaal buu leeyahay, aayaddaas usoo qaadanaya. Famaa lahum laa yu'minuun waa waajib macnaha. Famaa lahum maxaa u sugnaaday, laa yu'minuun rumayn maayaane buu leeyahay. Waidaa quri'a markii lagu dul akhriya calayhim korkooda laa yasjuduun way waajibinaysaa markaa, oo kuwii u sujuudi waaya ilahay inay rumaan ba meesha ka soo baxaysa. Jumhuurkuna waxay kaga jawaabeen, waxtaja aljumhuuru, jumhuurkuna waxay xujaysteen, jumhuurku waxay kaga jawaabeen aayaddani gaalay ka hadlaysaa, laa yu'minuuna baa laga qadimay, kuwaan ilahay rumayn baa laga hadlaya, kuwa kale laga hadli maayo bay dheheen. Marka muslimiinta ma khuseynayso bay dheheen. Waxtaja aljumhuuru, jumhuurku waxay xujaysteen oo inaysan waajib ahayn caddaynaysa, ama amarkii waxay ka gediyeysaa xagga waajibnimada oo sunnimo u gediyeysa, bimaa saxa wixii ansaxay can Cumar ibn Khadaab, Sayd Cumar ibn Khadaab ka ansaxay radia allahu canhu, annahu qaraa wuxuu akhriyey Sayd Cumar cala mimbari, mimbarka nebiga alayhi salatu salam Madiina buu ka akhriyey, yowma jumcati, maalin jumcaha buu akhriyey, suurat Namal buu akhriyey, suurat Namal. Xataa idaa jaa sajdata, markuu sujuudda yimi aayadda sujuudda, nazala wuu soo degay, fasajada wuu sujuuday, wasjidnaas dadkiina waa sujuudeen. Xataa idaa kaanad markay ahayd aljumcatu qaabilatu, jumcadii taa qaabilsanayd soo socotay, jumcadii dambe, qaraa bihaa suuraddii buu soo akhriyay haddana maalintii hore akhriyay jumcadii hore. Xataa idaa jaa markuu yimi asajdata sujuuddii markuu marayay, qaala wuxuu yidhi: ayuha naas dadow, inamaa in kale maahay namuru waan soo marnaa bisujuud, sujuudda waan soo maraynaa, faman sajada qofkii sujuuda faqad asaaba xaqii ba asiiba, waman lam yasjud qofkaan sujuudina falaa isma caleyh korkiisa dambi ma ahaanin buu yidhi. Walam yasjud ma sujuudin Cumar. Cumar rawaahu Bukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wuxuu ku yidhi Nawawi marka wuxuu yidhi: wahaada ficlu ficilkaa uu sameeyey, walqowlu iyo hadalkaa uu sheegay, min Cumar, Cumar xaggiisa ka ahaaday, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, fii hada almajmaci jamca intaa farleega asxaabta uu ka dhex yidhi, ilaa hadday khalad tahay asxaabta ku qabsan lahayd macnaha buu ka wadaa, jamca intaa leega asxaabta macnaha u qireen, daliilun waa daliil daahirun iska muuqdo iska cad inay sunno tahay. Wa ama aljawaabu jawaabta miyaa ay ka bixiyeen jamhuurku can il aayata aayadda Abu Xaniifa uu xujaystay, allati aayadda ixtaja uu daliishaday biha iyada Abu Xaniifata radia allahu canhu, fa daahirun waa iska muuqataa jawaabtu, lianna muraadda waxaa looga jeedaa damhum waxaa lagu caayay iyaga calaa tarki sujuudi, sujuudan ay ka tageen, takdiiban beenin ay uga tageen, ilahay bay beeniyeen oo laa yu'minuun rumayn maayaan, beenin weeye bay uga tageen. Qofkaan beenin uga tagin marka waajib kuma aha, ee mawahsi uga tagaa wax kale uga tagaa, aan beenin uga tagin inuu beeniyey, gaaladuse beenin bay uga tageen iyagu. Kamaa qaala siduu ilahi yidhi tacala koray bacdahu aayadda kadib ilahay wuxuu yidhi: bal iska daaya aladiina kuwii kafaruu kufriya yukadibuuna way beeninayaan ba ka dambeysay. Marka kuwa kufriye baa laga hadlayay, kuwa kufriye way beeninayaan inay sujuudaan iska daaya. Wa habata waxaa sugnaaday fi saxiixayn, labada saxiix waxaa ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, can Zayd bni Thaabit, saxaabiga Zayd bni Thaabit waxaa ka sugnaaday radia allaahu canhu, Allah ka raadli ahaadee, annahu isagu qaraa wuxuu akhriyey cala nabiy, nabiga korkiisa wuxuu ku akhriyey sala allahu caleyh wasalam, wannajmi idaa hawaa buu akhriyey, aayadda buu nabiga ku akhriyey alayh salatu slam uga baxayey. Falam yasjud ma sujuudin, nabiguna uga baxay mana sujuudin. Hadday waajibta nabiga odhan lahaa sujuud suma, nabiguna waa sujuudi lahaa alayh salatu wasalaam. Wa habata waxaa kaloo ku sugnaaday fi saxiixayn, labada saxiix ku yidhi Nawawi, annahu nabigu sala allahu caleyh wasalam sajada inuu sujuuday fi najmi, haddana suuratu najmi inuu sujuudana waa caddahay oo xadiid kale ku caddahay inuu u sujuuday. Marka asxaabka ku dul akhriyana ma sujuudin. Marka inay ikhtiyaaro tahay, ikhtiyaariya oo sunno tahay, ayna waajib ahayn bay halka caddaynaysa. Haddii la odhan lahaa marka nabigu wuxuu u sujuudi waaye waxayna ku jiran sujuudaha kuma jirto, dee xadiid kale lagu hayaa isagoo sujuuday nabigu haddana suuratu najmi lafteedii. Marka inuu markuu doonana sujuudayo markuu doonana iska daynayo bay labada xadiid caddaynayaan buu ku yidhi. Fadalla waxay daliil u noqotay ku tustay calaa annahu sideedaba inay tahay laysa biwaajibin, inaysan waajib ahayn sujuudu tilaawadu. Faslun, hadaa kan fasl weye, kala sooce weeye, fii bayaani cadadi sajadaati wa maxallihaa. Fii bayaani caddaynta ayuu fasal u yahay, la caddaynayo cadadi sajadaati sujuudaha tiradooda, inta sujuudada ku jira qur-aanka sujuudu tilaawa, iyo maxalliha meelahay ku kala jirto. Amaa cadaduhaa tiradeeda miyaa, amaa cadaduhaa tiradeeda miyaa, falmukhtaaru sida la doortay, almukhtaaru sida la doortay. Amaa cadaduhaa tiradeeda miyaa, almukhtaaru ee la doortay, alladii kii qaalahu uu yidhaha Shaaficiyu, Shaafici raximah llahu tacaala, waljamaahiiru iyo jamhuurka culamada badankeeda ay dheheen annahaa iyadoo 14 sajdatin weye, 14 sujuudood weye baa ku jira qur-aanka sujuudu tilaawo ah. Fil Acraaf, suuratu Acraaf bay ku jirtaa.
Wa Racd, suuratu Racd bay ku jirtaa. Wa Naxl, suuratu Naxli bay ku jirtaa. Wa Subxaana, suuratu Subxaan bay ku jirtaa. Wa Maryama, suuratu Maryama bay ku jirtaa. Wa fi lxaji sajdataani, suuratu Xajina laba sujuudood bay ku jira. Suuratu Xaji baa laba sujuudood ku jirtaa. Wa fi Furqaan, suuratu Furqaan, Tabaaraka Alfurqaan waa ku jirtaa. Wa Naml, suuratu Naml waa ku jirtaa. Wa Alif Laam Mim Tanziilna waa ku jirtaa. Wa Xaamim Sajda, Xaamiimna waa ku jirtaa. Xaamim Sajda, Xaamim Sujuud magaca waa la yidhi, Xaamim Sujuud baa la yidhi, Xaamim Sujuud. Wa Najmina waa ku jirtaa. Wa Idan Shamaa Shaqadna waa ku jirtaa. Wa Iqraa bismi Rabbikana waa ku jirtaa. Wa idaa amaa miyaa sajdatu Saad, suuratu Saad sujuudda ku jirta iyada Nabi Daawud ka warramaysay, Ilaahay u sujuuda, faqara raakican wanaaba, fa mustaxabatun, waa sunni. Walaysad ma aha, falaysad maaha iyadu min cazaa'imi sujuud, sujuudda kuweeda la adkeeyey ee mu'akadkaa maaha iyadu. Waa banaanta, sunna way tahay, laakiin mu'akad maaha iyadu, ay mutaakadun ma aha. Annahu isagu habata, waxaa sugnaaday fi Saxiix Albukhaari can Ibn Cabaas, waxaa laga wariyay radi Allahu canhuma, qaala wuxuu: saat laysad ma aha, saad laysad ma aha min cazaa'imi sujuud, sujuudaha kuweeda la adkeeyey kama mid maaha iyadu, ee toobad Nabi Ilaahay laga aqbalay, laga soo aqbalay. Waqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi haddana Ibn Cabaas yidhi, annabiya, nabiga sala Allahu alay wasalam, sajada fiiha, isagoo sujuuday, laakiin maaha cazaa'imta sujuudda, maaha kula sunneeyey sunnaha mu'akadka maaha, waa iska bannaanta in la sujuudo, laakiin cazaa'imta la adkeeyey maaha. Wa haadaa kaas leh, haadaa kaas madhabu Shaaficiyi, madhabta Shaafici weeye, iyo ma qaala ciddii tidhi bimithlahu, sidiisoo kale tidhi, ciddii ku qawshay isagoo kale. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifana wuxuu yidhi: hiya iyadu 14 waa 14. Abu Xaniifana waa 14 buu isna yidhi. Shaafici maana ku raacay 14 inay tahay, laakiin waxbuu kala bedelay. Hiya iyadu 14, 14 eeda lagu noqoya haddana, laakiin asqada wuxuu riday athaani ta labaad oo min alxaji, suuratulxaj ta dambe ayuu ka saaray. Waadfata wuxuu sugay oo ku daray sajdata Saad, sujuudda Saad oo Shaafici uu yidhi maaha cazaa'imta sujuudda buu isagu ku daray inay cazaa'imta ku jirto. Wa jacalaha, wuxuu ka dhigay min alcazaa'imi kula adkeeyey. Wa can Axmedin, Axmed bin Xambalna waxaa laga wariyey riwaayatuhumaa riwaayataani, laba riwaayo ayaa laga wariyey. Ixdaahuma, labada riwaayood, ka Shaaficiy, sida Shaafici bay qabtaa, waa 14, saadna kuma jirto. Wathaani, ta labaadna waxay qabtaa 15, waa 15. Zaada wuxuu ku daray saad, saad buu ku daray. Wa huwa qowlkaas dambe ee saad ku daraya 15 ka dhigaya oo Axmed qowlashiisa mid ka mid ah qowl Abilcabaas binu Sureej, waa sidii uu yidhi Abilcabaas binu Sureej oo ah iyo Abi Isxaaq Mirwasi, labaduba oo min asxaabi Shaafici ka mid ah, asxaabta Shaafici ka mid ah baa sidaa qaba iyaguna, oo rag waaweyn mujtahidiin ahaa, mujtahidiin madhab bay ahaayeen, madhabta dhexda kuwa ku ijtihaaday ahaayeen, mujtahidiin mudlaqa bay gaadheen, waxayna ahaayeen mujtahidiin ku ijtihaada madhabta dhexdeeda sida Nawawi oo kale. Wa can Maalik, iyo Maaligna waxaa laga wariyay, Imaam Maalik, riwaayatan, laba riwaayo. Ixdaahumaa, labada riwaayo midkood, ka Shaaficiyi wey, sida Shaafici bay ahaayeen, sida Shaafici ba qabo waa 14. Laba riwaayo Maalik yidhi oo mid qowl wuxuu yidhi waa Shaafici oo kale, tiis oo kale waa 14 buu qabaa, aan saad ku jirin. Waa sharma waxaa u caansan ixdaa madhabtiisa, waxaa caansan labada qowl ka caansan 11 waa 11. Asqada Najmi, suuratu Najmi buu ka saaray, wadasama shaqadna wuu ka saaray, wa Iqraan wuu ka saaray, saddexdaas suuradood maaha buu yidhi. Wa qowl wahuwa isagu qowl qadiim, qowl qadiima sidaa qabay oo la Shaafici, Shaafici leeyahay. Wasaxiixu, sida saxiixa ah, maa qadamnaa, waa sidaan soo sheegnay, 14-ka way madhab Shaafici. Walaxaadiisu, xadiisyada asaxiixatu saxiixa ana tadullu, way ku tusaysaa ama daliil bay u tahay caleyhi, qowlkaa korkiisa. Markaan leenahay imaamiya waxaa qabay mujtahidiina sida Abicabaas binu Surayj iyo Abi Isxaaq Almarwasi iyo asxaabu Shaafici ka mid ah, waxaynu nidhi waa asxaab, waa imaamiya mujtahidiin mudlaqa baynu nidhi. Haddana waxaynu nidhi madhabta dhexdeeda mujtahid ku yihiin. Hamoodin labada qowl isma khilaafayaan, isma khilaafayaan. Mujtahid mudlaqa rag badan baa gaadhay, sida Nawawi oo kale, Subki oo kale. Mujtahid mudlaqa inay gaadhaan muttafaq baa lagu yahay, laakiin may sheegan oo mutlaq baanu nahay may odhanoo madhabta kamayna bixin. Haddana marka mujtahid mudlaqa inuu gaadhay iyo inuu ka baxay shardi isku xidhan maaha. Mujtahid mudlaqa way gaadheen raggan oo dhan, laakiin madhabta gudaheeda ayay kala rajixi jireen. Madhab garan ma samaysan, way samaysan kareen oo aaladii ijtihaadku u dhamaystiray, sida Jalaaludiin Suyuud oo kale. Waxay culamada qaarkood dhahan Jalaaludiin Suyuud baa sheegtay, waa lagu kacay, ha lagu kacay, laakiin khalad baa loogu kacayay dee. Wuu gaadhay oo isaga waxaa ka horreeyay oo gaadhay oo muttafaq lagu yahay oo aanse sheegan, Subki, Taqiidiin Subki. Waxay culamada isku waafaqeen afarta madhabood. Haddii maanta afartii madhabood madhab kale soo bixi lahayd, yaa u qalmi lahaa?
Dhammaan waxay isku raaceen Taqiyudiin Subki oo qalmi lahaa inuu madhab gaara samaysto. Haddana saas tirama sheegan, laakiin rag badan baa sheegtay oo fara badan oo fara badan oo fara badan. Nin kastoo sheegtana waa loo kacay. Waxa loogu kacayaana waa jahliye, ma aha cilmi looguma kacayn. Iyagoo gaadhay bay haddana cabsanayeen oo hadday sheegtaan in la maago ay ka baqayeen. Rag badan, ragna badanna waa la bareeray oo weligeed hala maago, sida Subki oo kale, sida muxuu ahay Jalaaludiin Suyuud oo kale oo ku adkaystay inuu mujtahid mutlaqa yahay. Saasuu yahay, haddana madhab gaara ma samaysan. Madhab Shaafici buu ku ahaa mujtahid, mujtahid bilmadhab buu ahaa haddana, laakiin aqwaal badan buu rajaxay isma. Marka waxay rajaxeen labadan qowlkii Axmed bay raaceen, Abulcabaas bin Surayj iyo Abu Isxaaq Almarwazi. Waxay raaceen Imaam Axmed bin Xambal riwaayadiisa dambe, laba riwaayo leeyahayo oo dhahaysa 15 weeye oo saad ku daray bay raaceen. Wal axaadiidu buu yihi, xadiidyaasha asaxiixatu saxiixa baa tadullu daliilu ataa Shaafici in 14 tahay. Wa amaa maxaluhaa, meesha lagu sujuudayo, meesha mid walba ay ku taallo, fa maxaluhaa fa sajdatu lacraaf, suuradda Acraaf la yidhaha sujuudda ku jirtaa, fii aakhirihaa, gadaalka udambaysa kaga jirtaa. Waraacad, suuratu Racdna sujuudda waxay ku jirtaa caqiiba qowlihi, hadalka Ilaahay cidhibteeda ayay ku jirtaa, caza wajal uu yihi bilquduwi walaa saali bay ku xigtaa. Wanaxla, suuratu Naxlna waxay ku jirtaa wayafcaluuna maa yu'maruun bay ku jirtaa. Wa fii Subxaana, Subxaana waxay ku jirtaa wayaziiduhum khushuucan bay ku jirtaa. Wa fii Maryamana waxay ku jirtaa kharuu sujadan wabukiyan bay ku jirtaa. Waluulaa, tan hore oo min sajdatay lxaji, suuratu Xaji labadeeda sujuudood ka midana, in Allaha yafcalu maa yashaau bay ku jirtaa. Wathaaniyatu, ta labaadna, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun bay ku jirtaa aayaddaas. Walfurqaan, suurat Alfurqaanna waxay ku jirtaa sujuuddu wazaadahum nufuuran. Wanaml, suuratu Namalna waxay ku jirtaa rabbi alcarshi alcadiim bay ku jirtaa. Waalif laamim tanziilna waxay ku jirtaa wahum laa yastakbiruun. Waxaamiimna waxay ku jirtaa laa yas'amuun. Wanajmina waxay ku jirtaa fii aakhiriha, meesha udambaysa kaga jirtaa. Wadasama shaqadna waxay kaga jirtaa laa yasjuduun, sujuudi maayaan bay ku jirtaa. Waiqra'na waxay ku jirtaa fii aakhiriha, aakhirkeeda u dambeeya, wasjud waqtarib. Waidasama shaqadna waxay ku jirtaa walaa khilaaf, khilaaf ma le dheh, yuctadu la tiriyo bihi isaga la fii shayin shayna min mawaadicihaa, meelahay kaga jirto khilaaf tirsan oo macno leh kama joogo, iyada kama taagna buu ku yidhi fiiha dhexdeeda. Fadahaba Shaafici, Shaafici wuxuu ku tegey wa asxaabi, asxaabtiisii, annahaa iyadu maa dakarnaa, saan soo sheegnay weeye, annahaa iyadu caqiba yas'amuun, yas'amuuna cidhibteeda weeye. Ila la mooye oo aan sadarbooday. Wal khilaafa, khilaaf ma jiro, walaa khilaafa, khilaaf ma jiro, yuctadu la tiriyo bihi isaga fii shayin shayna min mawaadiciha, meelaha ay ku jirto hal xabana layskuma qaban, ila la tii mooye fii xaamiim ku jirta, xaamiimta ku jirta mooyaane. Fa in alculamaa, culamadu ikhtalafu fiiha, way isku khilaafeen. Fadahaba Shaafici, Shaafici wuxuu ku tegey wa asxaabu, asxaabtiisu, ilaa ma annahaa maa dakarnaa, sidaan soo sheegnay oo ah annahaa caqiba yas'amuun, yas'amuuna cidhibteeda inay ku jirto. Wa haada arrinkaas waxaa qaba madhabu Saciid bin Musayib, taabiciga Saciid bin Musayib madhabtiisa sida ah, wa Maxamed binu Sirin oo isna taabiciinta ka mid ah, wa Abi Wail Shaqiiq bin Salamata oo isna taabiciinta ka mid ah, Ibn Mascuud ardaygiisiya, wa Sufyaan Thawri oo isna taabiciintiya, wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa isna taabiciintiya, wa Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bin Raahawaye oo iyaguna madaahib lahaa taabiciintiya. Wadahaba aakharan, kuwo kale waxay ku tageen ilaa annaha caqiba inay tahay caqiba qowlihi tacaala in kuntum iyaahu tacbuduun bay ka dambaysaa bay dheheen qaar kalena. Xakaahu sidaa waxaa ka soo xikaayooday, ka soo wariyey, ka soo xigtay, waxaa ka soo xigtay Ibnulmundir ba wuxuu ka soo xigtay can Cumar bn Khadaab wa Alxasan Albisri wa asxaabi Cabdillahi bin Mascuud iyo xerta Cabdillahi bin Mascuud wa Ibraahim Annakhaci iyo Abi Saalix iyo wa Dalxata bin Musarif, Dalxata weeye, Dalxata buu ka dhigay, wa Dalxata bin Musarif iyo wa Zubayr bin Xarith iyo Maalik bin Anas madhabtii lahaa iyo Waliid bin Sacd isna madhab lahaa. Wahuwa wajhun, taasina waa wajh libacdi asxaabi Shaaficiyi u sugnaaday. Asxaabi Shaafici qaarkood wej ay leeyihiin way sidaasi, mujtahidiinta madhabta ayaa qaarka sidaa qabaan. Xakaahul Baqawi, Baqawi baa soo xigtay fi Tahdiibi, kitaabka Tahdiib lagu soo xigtay. Wa amaa qowlu Abilxasan Cali bnu Saciid Alcabdi oo min asxaabinaa ka mida miya? Wa amaa qowlu Abilxasan, Abilxasan hadalkiisa miya, Caliy binu Saciidaha Alcabdi la yidhaaho, min asxaabina, asxaabteena ka mid ah, fii kitaabihi Alkifaaya, kitaabkiisa la yidhaaho wax kaafiya, fii ikhtilaafi fuqaha kaa kaafiya, fuqahada isqabadkooda, iskhilaafkooda iyo kala duwanaantooda, kitaabka la yidhaahdo ka kaa kaafiya loogu macdaray. Cindanaa agteeda uu yidhi ana sajdata namal, sujuudda suuratu Namal, hiya cinda qowli tacala, waxay ku jirtaa wayaclamu maa yukhfuuna maa yuclinuun. Qaala uu yidhi haddana wahaadaa kaas aan sheegay madhabu akthar alfuqahaa wey, fuqahada badankaasay qabaan buu yidhi. Wa qaala Maalik, Maalikna wuxuu yidhi hiya iyadu cinda qowli tacala, ilahay hadalkiisii bay ku dhowdahay.
Rabbil carshi alcadiim uu yidhi. Fa hada aladii arrintaa naqala uu ka soo raray min madhabina, madhabteena Abulxasan uu ka soo raray Cali bn Cabdi, madhab wa madhabi aktar fuqaha, fuqahada badankeeda madhabtoodana uu ka soo raray, kayru macruufin, wax la yaqaan maaha buuri, waa midaan la aqoon hadalkaasi, walaa maqbuul, aan la yeeli karin weye, waxaan lana aqoon la yeeli karin weye. Nawawi baa yidhi waa hadalkaa uu soo raray waa hadal aan la aqbalayn lana yeeli karin, aan la aqoonna, wax jira maaha macnaha. Bal iska day qaladun daahirin, waa qalad iska cad oo ismoodsiiyey weye, waa qalad iska cad ama qalinka kaga dhacay ama muxuu ahaye ama cid kale ka samaystay, macnaha waa qalad iska muuqda, ma aha wax la garan karo, madhabta ku jirana maaha iyo madhabta culamada toona. Wa haadii tani kutub asxaabna, asxaabteena kutubteeda waa tan in hortaal, musarixatun waxay wada caddaynaysaa biannaha iyadu cinda qowli tacaala rabbil carshi alcadiim inay ku jirto sujuud, rabbil carshi alcadiim bay markii la dhaho baa sujuudaya. Marka arrintaa uu soo raray sheekhaasi waa baatil buu leeyahay. Faslun xukmu tilaawa, xukmu sujuudi tilaawa, sujuudda akhriyidda xukunkeeda, sujuudu tilaawaha xukunka ay leedahay macnaha waxay tahay xukunkeedu xukmu salaati naafila, salaada sunnaha xukunkeeda oo kale weeye. Sujuudda akhriyidda qur-aanka marka la akhriyayo waxay la xukun tahay salaada sunnaha xukunkeedii bay la xukun tahay, oo ah macnaha maxay kala xukun tahay? Waxay kala xukun tahay fii ishtiraadi dahaarati, waxaa loo shardiyaa dahaaro, sida salaada sunnaha dahaaro loogu shardiyo iyo faradkaba, inaad daahir tahay adugu, jirkaaga iyo maradaada iyo meeshaa ku tukanaysa daahir inay tahay. Sujuudu tilaawana saas oo kale, jirkaaga iyo maradaada iyo meesha ku sujuudaysaba inay daahir yihiin baa shardi ah, iyo inaad ka dahaaro tahay can alxadithi, xadith adahaaratu can alxadith, inaad weyse la'ayn, adoo weyse laa sujuudu tilaawa iskalama iman kartid adoo weyse qabin ama adoo junuba. Wa can najaasati, iyo nijaaso labada waa inaad daahir ka tahay, jirkaaga iyo maryahaaga iyo meesha ku tukanaysa nijaaso iyo xadath waa inaad daahir ka tahay. Wa fii istiqbaalati qiblati, waxay kala shardi tahay qiblada ujeedsigeeda iyana. Marka la sujuudu tilaawada akhriyayso, haddaa meel kasta ujeeday qur-aanka intaad dhigato meel dhigato wax saarsato baad xagga qiblada ujeedsanaysa, haddaa kor ka akhriyaysana dee waa soo jeedsanaysaa un. Wa satr alcawrati, waxay kala mid tahay xagga cawra asturka, oo waxaa laga rabaa salaada in sidai kaaga burayso kale waa inay cawrada asturan tahay iyana, ilaa salaadoo kale gale, sujuud waa salaadoo kale. Fataxrumu, waxay ka xaaraan tahay sujuudu tilaawuhu calaa man ruux bay ka xaaraan tahay bibadani jirkiisa ay ku taallo oo thobi maradiisa ay ku taallo nijaaso, nijaasada oo kayru macfuun canhaa, mid la cafiyey keyrkeeda, nijaasada aan macfada ahayn ay ku taallo. Wa cala almuxdisi, qof wayse jabay ama xadathayna, xadath asqar iyo xadath akbar mid kasta ha noqotee, waa ka xaaraan, ilaa mooye idaa tayamama markuu gogobaysto, idaa tayamama inuu booraysto mooyaane oo gogobaysto fii mawdicin meel uu gogobaysto ku gogobaystay, yajuusu ay bannaan tahay fiihi meesha dhexdeeda atayamum in la booraysto, meeshay bannaan tahay, meel biilaani ka jirto kale ama isagoo xanuunsanayo kale, wixii bannayn jiray booraysiga unbaa u bannaynaya markana. Wa taxrumu, waxay xaaraamowdaa in loo sujuudo ilaa khayr qiblati, qiblada meelaan ahayn in loo sujuudo waa xaaraan, ilaa fi safari mooye, safarka markaa tahay. Safarka salaad sunnaha waa la ogolaa inay xagga ula jeesto, meel kasta u sujuudo, haddaad daabad saaran tahay iyo haddaad soconayso. Haddaad soconaysana markaad soo jeesto rukuuco xagga qiblada u jeesto, haddaad daabad saaran tahayna meesha rabto u sujuud ay kula socoto. Ilaa fi safari mooye, safarka mooye, xaytu meeshii tajuusu ay banaaneyd annaafilatu sunnadu, sunno faradku, ilaa khayr qiblati loo sunaysanayay, qiblada keyrkeed loo sujuudayay, taasumay bannaan tahay qiradana in loo sujuudo tilaawada. Wa haadaa arrinkaasi kullu dhammaantii intaan soo sheegay masalo muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf kama jiro. Alxadiidu ka sheekeynta laga sheekeynaya calaa sajdatihi sala allahu alay wasalam, calaa sajdati saad miyuu ka wadaa? Sajdati uu yidhi kale sala allahu alay wasalam, sujuudda saad uu nabigu sujuuday miyuu ka wadaa talo? Alxadiidu ka sheekeynta calaa sajdati sala allahu alay wasalam buu yidhi, waxbaa ka dhiman marka halkaas sajdati sala allahu alay wasalam isma geli kartee, sajdatihi inuu ka wado sujuudiisii nabigu uu sujuuday sala allahu alay wasalam baa laga sheekeynaya. Idaa qaraa markuu akhriyo sajdata saad, suuratu saad qofku markuu akhriyo, fama qaala ciddii tiraahda inaha iyadu min casaa'im sujuud, waa sujuudaha kuwa la adkeeyey waajibka ah, sunnaha muakadka ah, qolada tiri sida Abu Xaniifa oo kale. Qaala wuxuu dhahayaa yasjudu wuu sujuudayaa sawaan waxaa isku mid a qaraha akhriya fi salaad, salaada aw kharija ama salaada dibadda ha ka joogo, labaduu sujuudaya bay dhahayaan qolada Xanafiyadu ee tiri waa ciddii tiri macnaha Abu Xaniifa iyo raggi la socday ee yidhi waa casaa'imta sujuudday ka mid tahay, sujuudda kuweeda la adkeeyo sunnaha ah. Hadday sidaa qabaan qolada qabtaa, ama salaada lagu jira ama lagu jirin waa la sujuudaya way markaa. Kasaa'iri sajadaat, sida sujuudaha kaleba salaada iyo keyrkeedba loogu sujuudayo. Waa ma Shaafici, Shaafici miya iyo kayruhu keyrkii oo mima qaala cidda tidhi ah Laysa ka mid maaha min alcazaa'imi, sunnayaasha la adkeeyey ka mid maaha qolada tidhi. Faqaaluu, waxay dheheen: idaa qara'a, markuu akhriyo, khaarija salaad, salaada dibaddeeda markuu akhriyo oonu salaada tukanayn, istuxiba lahu, waa loo sunneeya, sujuud inuu sujuudo, lianna nabiya, nabigu, sala Allahu alay wasallam, sajada fiiha, wuu sujuuday, salaada isagoo ku jira muu sujuuday, kamaa qadamna, saan soo sheegnay. Wa anna man qara'a, qofka akhriya, fi salaad, salaada ku akhriyana, lama yasjud, ma sujuudayo. Fa in sajada, hadduu sujuudo, salaada dhexdeeda ku sujuudo tasaab, wahuwa isagu jaahilun, uu jaahil ka yahay inay sunno tahay moodayo, aw naasin, ama uu ilowsan yahay, lam tadbul salaadu, salaadu kama burin, walaakin lagu noqoya yasjudu, wuxuu u sujuuda, lisahwi, sujuudu sahwi buu la imanaya oo siyaada ku daray salaadii, laba rugni buu ku daray salaadii aan jirin. Wa in kaana caaliman, hadduu caalim ku yahay inaysan madhabta Shaafici ku banaanayn, fasaxiixu, sida saxiixa, annahu tabdulu salaatu, salaadiisu waa buraysaa, leanna maxaa yeele zaada, wuxuu ku daray, fi salaad, salaada, maa laysa minhaa, waxaan ka mid ahayn, sujuudaan ka mid ahayn buu kusoo daray, fabadadu way burtay. Kamaa low sajada, sidii hadduu u sujuudo ay u buri lahayd, lishukri, sujuudu shukri, isagoo salaada ku jira hadduu farxad loo soo sheego, war farxad loo sujuudu shukri la dhaco, fa inaha tabdulu, way buraysaa salaatu, salaadiisu, bilaa khilaafi, khilaaf la'aan. Sujuudu shukrigu waa sunne, laakiin ma aha sunno salaada dhexdeeda la sunneeyey. Walow sajada, hadduu sujuudo. Wathaani, qowlka labaad oo ka horjeeda saxiixa, wuxuu leeyahay: laa tabdulu, buri mayso, lianna maxaa yeelay lahu sujuudan, sujuudu tilaawadan waxaa u sugnaaday tacalluqan, tacalluq way ku xidhan tahay, waxbaa kaga xidhan bisalaad, salaada, oo salaaddii bay soo gashay, wax salaada ku xidhan baa ku jirto, salaaday ku tacalluqdaa. Markay salaada ku tacalluqdo ka buri mayso. Waa qowl Shaaficiyada ka mid ah isna oo ka horjeeda saxiixa. Walow sajada, hadduu sujuudo, imaamuhu, imaamkiisu hadduu sujuudo, fii saad, suuratu saad hadduu ku sujuudo imaamkiisu, imaamkiisa mata Xanafiya, adna Shaaficiya tahay, maamuumkuna waa Shaaficiya. Waa likownihi, wuxuu yahay imaamku, yactaqiduha, mid ictiqaadsan inay sunnayaasha ka mid tahay, waa Xanafiya ka soo qaad, min alcazaa'im inay ka mid tahay, kuwa la adkeeyey buu ka mid yahay, buu aaminsan yahay. Marka imaamkaas sujuuday, walma'muumu, ma'muumkuna, laa yactaqidu, ma ictiqaadsana, falaa yutaabicu, ku raaci maayo, iska taagnaanaya isagu, bal iska daa, yufaaruqa, ama uu ka goosanaya salaadii, oo mase yantadiru, wuu iska sugaya, bartaas ku sugaya, qaa'iman, isagoo taagan. Fa idaa intadara, markuu sugana, hal yasjudu, miyuu u sujuudi doonaa, lisahwi, sujuud sahwi miyuu la iman doonaa intuu iska taagnaa? Fii dhexdiisa wajhan, laba waj baa ku sugan. Adharumaa, labada waj ka bidhaanta dheer ee muuqaalka dheer.